وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Shirkadda Ritaaj oo ka shaqaysa xajka iyo cumrada ayaa kulan sagootina u qabatay 110 qof oo cumro u baxayey. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wacyigelin loo siin lahaa dadka cumrada u baxaya, waxaana shirkaddu soo casuuntay qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka. Culimmada ayaa sharaxaad ka bixiyey axkaam la xidhiidha cumrada, iyadoo halkaasi ay dadweynuhu ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha cumrada.
Maryaha sidii laynoo sheegay, ragga marka laga hadlayo, maryaha u fasilan ee u tolan qaabka jidhku u samaysan yahay oo dhan lama ogola, mid hoose iyo mid sare toona, oo labadaa go ayuu xidhanayaa ninku. Laakiin laba go oo waxoogay yaro balballaadhan qofku inuu doonto ayaa fiican, dee si ay u asturaan oo aan ugu cadimin. Kiishad wuu ku xidhi karaa ama suun wuu ku xidhan karaa, wax dhibaata ma laha isticmaalka suunku. Dumarka iyagu dharkooda asturan ee xijaabkaaba ay xidhnaanayaan. Labadaasunbaa loo diiday, qufaazeynka iyo niqaabka. Xataa wejigooda way asturi karaan, way qarin karaan wejigooda.
Walaalaha rag iyo dumarka ee cumrada tegaya, waan idiin ducaynayna. Cumar mutaqabala Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, oo taa fadligaa leh ee sheekhuu ka warramayey in cumradiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo cumro Alla idinka aqbalo, dembiga Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga soo tirtiro, wanaag adduunye mid aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku siiyo. Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo, Ilaahay idin fududeeyo.
Ee Ilaahay dartii u jeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha inaga dhigo. Ilahay baynu weydiisanaa kuwa horta inuu inaga dhigo. Waxay runtii culimmadu ay soo hadal qaadeen tacaawunka iyo in la iskaashado. Qadiyadaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madasha ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda, Sheekh Maxamed Khadar Guush iyo Sheekh Cabdinaasir.
Kolley tiradii aynu ku wada baxayna kuma wada joogno. Tirada bishan aynu ugu talagalnay shirkadda Ritaaj inay u baxaan waa 110 qof biidni Illaahi tacaala, bishan jimcayaasha hore, labada jimcee hore. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inuu ina gaadhsiiyo oo si fudud uu Ilaahay subxana wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Waxaan sameynaynaa video cumradii iyo axkaamteedii iyo safarkii iyo suu bilaabmayo ku saabsan oo lagu sharxayo ayaynu insha Allahu tacaala daawan doonaa. Marka waqti kooban kaasaynu insha Allah kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna, suu qofku uu marka hore cilmi iyo aqoontii culimmadu ay noo dardaarmayeen uu uga sii arka halkan biidni Illahi tacaala.
Hawshii si wanaagsan bay u dhacday. Fadaaisha cimrada sheekha inooga hadlay, axkaamteediina videogaynu daawanay ayay ku idashahay. Wixii su'aale ee bilow ahna waa ka sheekhu ka jawaabay. Ilaah baa mahad iskale maanta oo ay ahayd maalin aad iyo aad u fadli badan oo weyn.
Oo yacni runtii ay tahay isticdaad aynu u qaadanayno iyo kala faa'iidaysi aynu samaynayno hawsha iyo camalka aynu qabanayno ayaynu kusoo gabagabooday oo kusoo idlaaday.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.